Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha dhammaan, si kastoo ad id maqlaysaan iyo meel kastoo joogtaanba, waxaan ku jirnaa barnaamijyadeennii ahaay burburkii kabineetka dowladda Holland markuu dhacay kabinet vervalt. Waraysyaduu bixiyey ninka lagu magacaabo xisbiga midigta fog ee PVV, Geert Wilders. Geert runtii waxyaalo badan oo ku taamaya qaar ka badana u suura galay. Waxaa ka mid ah qodobkan hor yaallo. Waxyaaluhu leeyahy waxaa Tweede Kamer stemt ook, waxay cod aqlabiyad lagu qaadeen in met streng inay ka dhigaan, ay adkeeyaan Woonwet, sharciga dadka guryaha la siinayo. Marka waxaa la yidhi ninka odaga ahay Geert Wilders waa blij, waa faraxsan yahay. Ma gemeente maxaa ku dhacay? Gemeentiyada, gemeente waxaa la dhahaa dowladaha hoose. Maxaa ku dhacay? Buitengewoon teleurgesteld. Iyagii waxa waaye nightmare noqdeen, ya waa ku xumaatay dowladihii hoose, sababtoo ah sharci waxaa jiray dowladaha hoose xuquuq u leeyihiin inay deg deg u siiyaan qofka qaxooti loo aqbala. Sharciga markii la siiyo in bil, 2 bilood gudahoodaba guri la dejiyo. Tiyaa meesha laga saarayo. Taas waa tunuu leeyay ninka odagoo faraxseen. Arrintan markii goormay dhacday? Waxay dhacday 3-dii Juulaay, 4-tii ayay dhacday, Donderdag iyo Vrijdag. Looma codayn keliya strenge regel asielwetka, sharciyada cusub ee dadka magangeliyo doonka ah, maar ook waxay PVV waxay ku dadaashay aangepast, waxay ku sameysay Woonwet. Waxaa wax laga bedelay sharciga hore ee guryaha sida iyada rabtay si lagu daray ayay ka yeeshay. Waa cajaa'ibtii ka mid tahay. Marka maxaa la soo geliyey? Verbod waxaa laga dhigay in dadka statushouderka voorrang te geven. Sanadka horaan ka hadlay arrintan. Waa waxa usoo rucleynaya odaga waa intaas iyo wax ka badan waayo. Weli qaar ka mida suuro galay. Marka ma haraya asaga, waa siyaasaddu waqtiga ku dhex jiray, runtii aada buu u yaqaanaa. Marka waa muwaadin, waa dadkiisii iyo dalkiisuu ka hadlayaa, aragtidiisuu leeyahay. Laakiin waa sida Trump camal, fikradaha Trump camal uu qabaa. Wuxuu qabaa dadka xuduuda laga qabtay in deportation lagu sameeyo. Trump lagu qabaa guryaha loogu galayo, waad arkeysa wax Minneapolis ka dhacay iyo St Paul iyo. Marka waa xisbiyada madog waa kan Jarmalka waa ogeed markuu qabsaday isla markiiba shuruucu soo saaray in qofka Jarmalka uu C1 miya moog koyar uusan baasboorka Dutchka ku qaadanaynin Jarmalka. Marka waa arrimaha yaabka ay ka mid tahay oo runtii. Marka Geert waxaa la yiri heel blij waaye waa arrintaas, ma fahanta, ku faraxsiy. Marka arrintaas haddii la dhaqan geliyo, waxaa kaloo meesha la dhaqan geliyay meeshan ku yaala oo chaos la dhahay. Chaoska waxaa lagu tilmaamaa waa iska fowda camal waay, ma fahantay? Asielwet oo plaatspolitiek processka la sameeyey waxaa ka mid ah xisbiga NSC la dhahayo. Waxay dhaheen, waxay iyaga u codeynayeen lahaayeen waa in dadka illegaalka, dadka sharci darada dadku keena laga dhigo kopsoep, maraq, ya maraq, koob maraqiisa camal, Soomaaliya saas le ya. Iyo SGP waxay dhaheen maya, dadkii lagu helo dadka noocaas illegaal dadka soo geliya waa in straf la siiyaa, oo strafka markii la dhaho lacagna uu noqonayo ganaax, xabsina waa noqonaya dabcan. Marka straf inta badanba waa noocaas waay. Marka arrintaana waa la propose gareeyey. Labadaas arrimood ayay propose gareeyeen. Marka arrintan markii la propose gareeyo, waxaa ka mid ah qorsho kaleoo ku jiro oo ah in dadka kaamamka ku jira haddii diidma la siiyo ama maxkamad soo diido ah. Insha Allah clipkaas waa idiin raadinayaa, hadda gacanta kuma hayo. Waxyaalihii laga qoray ayaa la soo wadaagi doonaa. Waa iga sii hordhicay. Isagana waxaa la yidhi qofkii illegaal noqonayo haddii qofkii.
Maxkamad soo diida oo waddanka ka bax la dhaho, kadib aad guriga kusii hayso, adiga hayna waa sharci darro, isagana sharci darro ku joogaa waddanka. Qiso nin Iiraan ku dhacda la wadaagi doonaa insha Allah jaraa-idkaas iyo siday tahayba. Ani waxaan soo gudbiyaa waxay jaraa-idada qoreen inta badanba, waxa anaga soo guurino iyo wax maskaxdeena ka keenna ma ahan. Walaalaha dhammaan markii meel aad joogtaanba, arrinta kolley waxaan rajeynayaa ma sahlana, Ilaahay ha fududay, laakiin sharciyo badan ayay baasgareyn, waxaana ku qasbayo waddanka dariska nala ahaa wax badan baasgareeyey. Waddanka Jarmalka qaxootiga iyo Holland markii la dhaho, Hollandaa xagga qaabka qaxootiga, guriga dejinta, sharciyada, arrimo badan kaga ficneed, iyadana saameyna ku yeelato. Ninkan odaga ayaa kooxdaas isku koox yihiin oo cayaartooy isla yihiin. Marka walaalaha waxaan leeyahay dhammaan meel kastoo joogtaanba, fikirkaada mar kastaba waa loo baahan yahay, noogu reeb halka hoose. Waxaa idinkaga tegay amaana.